Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay, bushay hamoogaan.
Ma og tahay inaad website-ka ah www.sahalsoftware.com aad iska diiwaan gelin kartid adigoo gurigaaga dhex jooga?
Waxna ka baran kartid kuna geli kartid imtixaanka iyadoo lagugu diyaarinayo hab casriyeysan. Mase og tahay in shahaadada lagugu soo diri karo halkaad joogto?
Xarumaha Sahal Software waxay ku kala yaaleen daafaha caalamka, sida Laascaanood, Hargeysa, Kismaayo, Buuhoodle, Ceerigaabo, Widhwidh, Marqaan Weyn.
Muqdisho, Garowe, Boorama, Burco, Xudun, Agaag.
Haddaba wixii intaasi dheer waxaad kala xidhiidhi karaysaa telefoon lambarada iyo ciwaanada shashada kaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo shirkadii Sahal Software iyo casharkeenii xisaabaadka ahaa aynu alalaba inaga socon jiray ee dhinaca website-ka aad kala socon jirteen. Waxaa inoo soo socday cashar fraction ahaa. Fractionka waxaynu soo dhiganay laba cashar, labada cashar oo ah reading of fraction, sida fractionka loo akhriyo, iyo comparing of fraction, sida fractionka laisu barbardhigo. Reading of fractionska way hore baynu sheegnay, casharkii dambena example ayaynu ka bixinay oo mar labaad ayaynu ku noqonay. Laakiin comparing of fractionska haddaynu wax iska tusno oo aynu xisadii hore qaadanay, waxaynu soo qaadanay fractions, comparing of fractions, sida fractionada laisu barbardhigo. 1 divided by 3 ayaan haystaa, waxaan kaloo haystaa 2 divided by 4, waxaan kaloo haystaa 3 divided by 2. Waxaan u raadinayaa markaan doonaya fractionka inaan isbarbar dhigo, waxaan isticmaalayaa habka loo yaqaano percentage. Percentage ayaan kaga dhufanayaa dhinaca hore, ayaan kaga dhufanayaa mid kasta. Percentage ayaan ku kala ogaanaya xisaabteeda, teeda weyn iyo tooda yarba. Hadhowna waxaan u taxayaa habkii loo odhan jiray ascending and descending order ayaan u taxayaa, siday u kala waawan yihiin iyo siday ay u kala yaran yihiin. Fractionka saan ku ogaanayaa haddeer markaan soo eego kani, markaan soo 1 divided by 3 weeye. 1 divided by 3 maxay ma ka weyn tahay 1 divided by 2 mise way ka yar tahay? Two divided by four ma ka weyn tahay three divided by two mise way ka yar tahay? Maxaad kula ogaanaysaa? Waxaad kula ogaan doontaa habka loo yaqaano comparing fractions oo loo raadinayo percentage la isticmaalayo. Insha Allah taala kusoo dhawaada mar labaad. Waa 1 divided by 3, waxaan odhanayaa times 100. 100 ayaan xagga kaga dhufanayaa. 100 markaan xagga kaga dhufto, waxaan odhanayaa halkaas halkaa ku dhufo. Halkan hundredka waxaa u qarsoon hal ayaa u qarsoon, halka u qarsoon three-ga waxaad ku dhufanaysaa halka, halkuna wuxuu ku dhacayaa hundredka. Marka labadan isku dhufo waa 100, labadan isku dhufo waa three. 300 waxaad u qaybinaysaa, baad 100 u qaybinaysaa three. Three markaan 100 u qaybinaya, maxaa iga soo baxaya? Waxaan samaynayaa three markaan 100 u qaybinaya, waxaan odhanayaa haddaan doono saas ayaan caadi iskugu qaybinayaa. Ardaygu marka isu qaybinta uu soo dhigto, insha Allahu tacala, wuxuu ogaan doonaa sida fractionka lasoo qaybinayo. Oo three ayaan markaan u qaybinayaa, three ayaan u qaybinayaa. Three-ga markaan u qaybiyo, waxaan odhanayaa, waxaan isku soo qabanayaa tobankaas labada tiro. Labada tiro markaan isku soo qabto, waxaan odhanayaa tobankaas u qaybi, three-gaas u qaybi. Halka waxaan u saarayaa number, waxaan u saarayaa three. Three three ku dhufo waa nine, hal ayaa ka soo haray 10. Halkaana waxaan u saarayaa haddana three. Three three ku dhufo waa nine, halka hal ayaa ka soo hadhaya, point eber ayaa ku darsanaya, waa three. Three three ku dhufo waa 100, waa tan ayaan leeyahay. Halka waxaa ka soo baxay 33.3 oo xisaabtu way soo noqnoqonaysaa. Marka halkaas lagu joojinaya. Marka halka waxaa ka soo baxaya fractionkan inuu yahay 33.3%, 33.3% boqolkiiba inuu yahay ayaa halkaa iga cad. Two divided by three iyadu maxay noqon doontaa? Two divided by three haddii aynu eegno, waxaynu sidoo kale xagga kaga dhufan doonaa sida taasoo kale 100. 100 ayaan xagga kaga dhufanaya. Waxaan samayn karaa, waxaan odhan karaa laba siyaabood: inaan idhaahdo halkaas hal baa taala, kaa waxaad ku dhufataa kaa, kana kan ku dhufo. Laakiin haddeer waxaa kaaga fudud inaad samayso inaad tidhahdo halka afar u qaybi waa hal, halkaana afar u qaybi waa 25 ayaan filayaa. 25, 25 waxaad ku dhufataa two baa ku dhufo. 25 markaan two ku dhufto, waxaa iga soo hadhaya halkaas waa five, waa 10, zero ayaan dhiganaya, hal ayaan wataa. Two two ku dhufo waa four. Halka waxaa iga soo hadhaya 50% ayaa iga soo hadhaya, 50% ayaa iga soo hadhaya ama 50% ayaa iga soo hadhaya. Halka kii hore ayaa soo hadhay 33.3% ayaa soo hadhay. Halkan waxaa iga soo hadhay markaan ku eega talabaad, three divided by two ayaa soo qaadanaya. Three divided by two times 100, halkaa hoose ayaa u qarsoon saad ogtihiinba. Waxaan samayn karaa kaas waxaan u qaybin karaa laba waa hal, kan laba u qayb waa 50. 53 ku dhufo waa 120 wey. 100 waa saddex shan ku dhufo 100 baan leeyahay, 50 weeye percent. Halkana waxaa iga soo hadhay 150 ayaa iga soo hadhay. Marka fractionska halka inoogu yaala, kaa kuwaad wuxuu soo baxay 33.3, kana wuxuu soo baxay 50%, kana wuxuu soo baxay 150% ayuu soo baxay.
Hadda waad fahanteen baan filayaa sida fractionka lasu barbardhigo. Ascending and order and descending order waxaa loo taxayaa siday u kala waawen yihiin. Hadda keebaa ugu weyn? Ascending order marka lu taxayo oo marka siday kala waawen u taxayo, oo 150 ayaa ugu weyn, waana 3 divided by 2 ayaa ugu weyn, waa ascending. Waxaa ku xiga kan oo 2 divided by 3 ah oo 50 ah. Waxaa ugu dambeeya kan, waa habka ascending weeye. Descendingkuna waa siday u kala yar yihiin, 1 divided by 3, 2 divided by 3, 2 divided by 4 ayaan leeyahay, iyo 3 divided by 2 ayaa weeye. Insha Allahu tacala waxaan u gelinaa casharkeena cusub oo haddeer waan iska baabi'in doonaa. Casharka cusub markaynu u gelano, let us look at this. Waxay halkan soo fiiriya, fractionka ayaa nala socday. Haddaba waxaynu qaadanaynaa waxa loo yaqaano LCM ayaynu qaadanaa. LCM, LCM waa maxay? Waa casharka cusub ee aynu maanta qaadanayno. LCM waxaa weeye, LCM waxaa loo soo gaabiyey lowest common multiple. Lowest common multiple ayaa loo soo gaabiyey. Lowest common multiple ayaa loo soo gaabiyey, waa LCM ayaynu qaadan doonaa. Waa qayb ka mid a fractionka la dhigto. Waxaa kale jira wax loo yaqaana highest common factor oo iyo LCM oo iyadoo ah lowest common factor. Lowest common factor haddaynu example ka soo qaadano, tusaale, example, tusaale, and lowest common factor waa LCM. Lowest common factor waxaan soo qaadanaa haddeer tusaale ahaan waxaan soo qaadan doonaa, waxaanu sameynayaa 3 divided by 4 plus and 4 divided by 2. Aynu qaadano kuwa ay hooseeyahooda isku mid yihiin. And example waa 3 divided by 4 plus 4 divided by 4. Waxaa LCM ayaa loo raadinayaa dhuseeraha ay wadaagaan labadan tiro. LCM ayaa loo raadin doonaa dhuseeraha ay wadaagaan labadaada tiro, oo dhuseeraha ay wadaagaan labadan tiro waa labadan hooseeye. Dhuseeraha ay wadaagi doonaan muxuu noqonayaa? Marka waxaan samaynayaa LCM markaan u raadinayo, labadan hoose ayaan ka eegaya. LCM waa labadan hoose ayaad ka eegaysaa. Labadaada hoose hadday isku mid yihiin, LCM kaad u raadinaysa labada xisaabo mid ayaad qaadanaysaa. Oo waxaan samaynayaa halkaas ayaan xariiqsaa u jeexanayaa 4, labadan waxaan qaadanayaa 4, oo saa waan u raadin karaa. Waxaan odhan karaa 4 iyo 4 halkaa dhigo. Tanna afar u qaybi waa hal, tanna afar u qaybi waa hal. Marka labada four midun baan qaadanaya. Labada four midun qaadan. Hadday xisaabtaada hooseeye isku mid yahay, labada hooseeye mid ayaa laga qaataa, labada hooseeye mid ayaa laga qaataa. Marka four waxaad u qaybsaa four waa hal, halkii waxaad ku dhufanaysaa ka waa threegeedii, plus baad odhanaysaa, waa la soo degaysaa calaamadda. Four haddana waxaad u qaybsaa four, four divided by four waa one, one times four ayaa odhanaysaa. One hal lagu dhuftay four waa waxa weeye fourka ay kusoo baxaya. Marka labadan ayaa isku daraysaa, maadaama calaamadda dhex taala ay tahay plus, labadan ayaa isku daraysaa. Labadan markaa isku dararka waxaa iga soo baxaya seven iyo hooseeyihii oo ah four divided seven divided by four ayaa iga soo baxaya. Marka lowest, highest ama lowest common factor dhuseeraha ay wadaagaan LCM wuxuu noqonayaa seven divided by four ayuu noqonayaa, seven divided by four ayuu noqonayaa. Ta labaad waxaa weeyaan two I'm raadinayna example. Example haddaan ka bixiyo kale, ila socda si fiican ila socda. Haddaan example kala bixiyo waxaa weeyaan five divided by two, aan halkaa three ka dhigo, plus and six divided by three. Waa example labaad. Waxaan samaynayaa labadan waa inaga nidhi hadday isku mid yihiin labada mid baa laga qaadanaya. Saa ayaad odhanaysaa, labada mid baad ka qaadanaysaa, kan ayaad kan u qaybinaysaa, kaa kaa u qaybi, wixii kuu soo baxay kaa kusii dhufo. Kan kan u qaybi waa hal, kaa ku dhufo waa five, plus kan kan u qaybi waa hal, kaa ku dhufo waa six. Labada sugee halkaas waxaa iga soo baxaya 11 divided by three ama 11 times ayaa iga soo baxaya. Insha Allahu tacaala waad fahanteen ayaan filayaa. Lowest common factor waa fractionka qayb ka mid a. Waxaa jira lowest common factor iyo highest common factor. Lowest common factor waxaa weeye dhuseeraha ay wadaagaan, lowest common multiple, commonka multipleka ah ee ay wadaagaan waa maxay? Tirada waa four, waa three divided by four plus four divided by three, four divided by four. Marka four ayay wadaagayaan. Waxaan ku labada hooseeye haddii ay isku mid yihiin, laba mid baa laga qaadanaya. Kadib kan ayaa kan loo qaybinaya hooseeyahan, wixii ka soo baxa kasra ayaa lagu dhufanaya, waa three-geedi. Four ayaa loo qaybinaya, four waa one, kaasaa lagu dhufanaya waa four keedi. Labadaas sugee waa seven divided by four. Way fahamteen ayaa filaya. Ta kalena waa sidoo kale.
Exercise. Waxaa isku daydaan labadan example. Haddii aad fahanteen, kuwa kale waad ka shaqayn doontaan, insha Allahu tacaala. Exerciseka waxaan isu diri doonaa, insha Allahu tacaala, 7 divided by 5 plus 8 divided by 5 waa number one. Number two wuxuu noqonayaa 8 divided by 3 plus 9 divided by 3. Waxaad u raadinaysaan habkii aan u raadiyey oo ahaa fraction LCM ayaad u raadinaysaa. LCM waa lowest common multiple, waa lowest common multiple. Lowest common multiple waxa weeyaan seeraha ay wadaagaan labada tiro. Marka 3 divided by 4 plus 4 divided by 4, waxaa ka soo baxaya lowest common multiple-kooda wuxuu noqonayaa 4. 4 kan ayaad ku qaybinaysaa labada dhinacba, hadhowna waxaad ku dhufanaysaa sarreeyaha ama waxa loo yaqaano denominatorka ayaad ku dhufanaysaa. Kan hoosena waa denominatorkaagii horey ayaynu soo dhiganay. Insha Allahu tacaala halka ayay noogu joogaysaa labada exercise. Idinka ayaa kasoo shaqayn doona. Waxaad igu soo celin doontaan wixii feedback. Waxaad kala socon doontaan website-kiina shirkadda www.sahalsoftware.com. Mar kale ayaan ku celinayaa, waxaad ka heli doontaan xisaabaadkan iyo wixii aan yani warbixin ee kale, macluumaadka kale ee aad doonaysaan inaad weydiisaan, website-ka shirkadda oo ah www.sahalsoftware.com ayaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Sida ayaa inoo haanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay, bushay hamoogaan.
Ma og tahay inaad website-ka ah www.sahalsoftware.com aad iska diiwaan gelin kartid adigoo gurigaaga dhex jooga?
Waxna ka baran kartid kuna geli kartid imtixaanka iyadoo lagugu diyaarinayo hab casriyeysan. Mise og tahay in shahaadada lagugu soo diri karo halkaad joogto?
Xarumaha Sahal Software waxay ku kala yaaleen daafaha caalamka, sida Laascaanood, Hargeysa, Kismaayo, Buuhoodle, Ceerigaabo, Widhwidh, Marqaan Weyn.
Muqdisho, Garowe, Boorama, Burco, Xudun, Agaag.
Haddaba wixii intaasi dheer waxaad kala xidhiidhi karaysaa telefoon lambarada iyo ciwaanada shashada kaga muuqda.